Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa xog xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo markan isku haya nooca ay noqonayso Jubbaland cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo, magaalada Garbahaarey. Xasan Sheekh Maxamuud hal mar ma wada qancin karaa Ra'iisul Wasaare Xamse iyo xubnaha ka agla dhow ee kubeesha ah iyo sidoo kale bulshada reer Gedo? Haddaba intaana guda gelin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garee, naguna soo biir oo subscribe-ka noo taabo. Waad ku mahadsan tihiin in muddo kooban aad nagu gaarsiiseen 3000 oo markaasi subscribe. Waa hagaag, haddii aanu guda galno warbixinteenna, maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday shirar isdaba joog ah oo u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Kulamadaas waxa ay bilowdeen kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo laabtay magaalada Kismaayo kadib wadahadal fashilmay oo dhex maray isaga iyo Axmed Madoobe. Xasan Sheekh waxa uu guda galay dhismaha Jubbaland cusub inuu ka shaqeeyo, balse waxaa soo laabtay caqabado xooggan oo hareeyey Jubbaland cusub ee uu naawilayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana caqabadaha ugu waaweyn ee haatan markaasi soo baxay, innagoo falanqaynteenna diiradda ku saari doonno caqabadaha ka dhalan kara Jubbaland cusub ee Villa Soomaaliya ay markaasi qorsheynayso. Caqabadda ugu weyn waxay tahay in Ra'iisul Wasaare Xamse oo markaasi ka soo jeedo beesha haatan ee muddada dheer talada Jubbaland soo heysay in uu geli doono dagaal adag si beesha kursiga aan loo dhaafin, maadaama Axmed Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay siyaasad ahaan isku hayaan, balse labadooda waxaa laga guulaysan doonaa, ayrahdee waxaa guulaysan doono kii markaasi kasbada ee siyaasadda ay markaasi ku qanacsan yihiin beeshiisa. Axmed Madoobe beeshiisa waxay u arkaan shaksi muhiim ah, islamarkaana kursiga u ilaalinaya, islamarkaana ka difaacaya weerar kasta oo dhinaca dowladda uga yimaada, islamarkaana wixii xuquuqa kaga maqana u raadin kara. Haddii Ra'iisul Wasaare Xamse uu ku qanco in reer Gedo kursiga ay qaataan oo Jubbaland cusub ee halkaa lagu dhisayo ay markan iyaga qaataan, maadaama markii horeba tabashooyin ay ka qabeen dhismaha Jubbaland, inkastoo saami weyn ay ku leeyihiin, laakiin tabasho weyn ayay qabeen. Haddii Ra'iisul Wasaare Xamse arrintaa uu ku qanco oo Xasan Sheekh uu ku qanciyo, waxay noqonaysaa in Ra'iisul Wasaare Xamse oo markii horeba beeshiisa aan taageero weyn ka haysan ee kursiga uu ku matalo si guud beesha Daarood xataa haddaan dhahno, waxa uu lumin doonaa taageerada beesha markaa uu ka soo jeedo. Si taas aysan u dhicin, Ra'iisul Wasaare Xamse hadda waxa uu ku loolamayaa ama dagaal adag uu ugu jiraa sidii arrintaasi aysan ku dhici lahayn, waana arrin caqabad ku ah qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in Jubbaland loo dhiso maamul cusub oo sharciyad leh, madaxweynena uu ka noqdo sida isaga uu doonayo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo hadda ah wasiirka amniga kana soo jeeda gobolka Gedo, horena usoo noqday madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland. Laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse arrintaas wuu ka biyadiisan yahay, isaga iyo xubnaha ka egdhadhow ee ka soo jeedo Jubbaland, oo waxay leeyihiin arrintan caqabad ayay markaa nagu tahay haddaan nahay siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalka ee Jubbaland. Isriiriix badan ayaa halkaa ka dhici kara oo ku aadan cidda markaasi qaadanayso jagada ugu sarreyso Jubbaland ee markaasi ee madaxweynaha. Inkastoo Xasan Sheekh qudhiisa ay caqabad weyn ku noqonayso in Jubbaland cusub uu dhiso, maadaama maalmo ka hor safarkii uu ku tegay Kismaayo ay muujinaysay in uu tegay deegaan lagu magacaabo Jubbaland, islamarkaana nidaamka ka taliyana Jubbaland uu yahay, sida isagaba hadalka uu u dhigay. In Jubbaland kale uu sameeyo isaga ayay markaasi ku noqonaysaa in uu iskhilaafo oo hadalladiisu ay markaasi isburiyaan. Bulshada reer Gedo Waxay aaminsan yihiin in markan doorkoodii ay tahay, islamarkaana la siiyo jagada ugu sarreyso Jubbalanta cusub la dhisayo ee madaxweynaha ah. Haddaan uga soo gudubno qodobkaas ee caqabadda ku ah dhismaha Jubbalanta uu Xasan Sheekh doonayo, waxaa jirta caqabado kale oo ku aadan dowladaha deriska sida Kenya iyo Itoobiya oon ogoleyn nidaamkan Villa Soomaaliya ay waddo ee ah Jubbaland cusub. Jubbalanta cusub meesha laga dhisayo waa Gado. Gadana waxaa saameyn ku leh Itoobiya. Si guudna Jubbaland waxaa saameyn ku leh, haddaan dhahno Kenya iyo Itoobiyaba saameyn siyaasadeed ayay ku leeyihiin iyo mid ciidanba oo military. Haddii marka dowladda ay tallaabadan ku adkaysato, waxay nidaamka cusub ee dowladda ay dhisayso ay waayi doonaan taageerada labadaasi dowladood. Waana caqabadda mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee markaasi hareyn kara qorshaha cusub ee Villa Soomaaliya ay markaasi damacsan tahay. Haddii marka labadaas caqabadood aan hadda hore usoo sheegnay ay jiraan, sidee marka ku suurtageli kartaa in la dhiso Jubbaland cusub? Waa su'aalaha dadka badi markaasi ay isweydiinayaan, xilli xiisad colaadeed ay gobolka Gedo mar kale ka taagan tahay kadib markii Axmed Madoobe uu go'aan ku gaaray in uu dagaal mar kale la galo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoon la ogeyn natiijada markaasi ka dhalan doonta. Hadda waxaa soconaya kulamo xasaasiya oo Villa Soomaaliya ka socda una dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka soo jeeda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland, islamarkaana looga arrinsanayo sida ay markaasi noqonayso doorashada la rabo in markaasi lagu dhiso Jubbalanta cusub. In erge lasoo xulo, kadib xildhibaano doortaan, xildhibaanadaasna madaxweynihii keenaan, waa process aad u dheer marka loo eego. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in doorasho qof iyo cod ah dalka uu ka qabto. Haddii marka uu dhaho gobolka Gedo doorasho qof iyo cod ah ayaan ka qabanayaa, waxay ku noqonaysaa dib u dhac iyo sidoo kale in qorshihiisa uu fashil kusoo dhammaado. Hadduu dhaho doorasho dadban ayaan qabanayaa, sidii ka dhacday doorashadii waqooyi bari Soomaaliyana oo dowladdu ay garwadeen ka noqotona, waa fashil kale, maadaama qorshihiisa uu hadda ku ololeynaya ay tahay doorasho qof iyo coda. Isku soo wada duub, xaaladda haatan waa mid cakiran, xilli magaalada Doolow uu ku sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Sidoo kalena magaalada Doolow dowladda Soomaaliya way go'doomisay oo muddo sannadaha halkaasi wax duulimaadyo ah kama degin. Bal qaybta faallada aragtidaada noogu reeb doodan adag ee u dhexayso madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Sidoo kalena Jubbalanta cusub waqti xaadirkan ma tahay mid shaqayn karta kana shaqayn karta deegaanada Jubbaland oo haatan maamul kale uu ka arrimiyo? Bal qaybta faallada aragtidaada waa noo muhiim, noogu reeb.